Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Muuqaalkaniti waxaan diiradda aan ku saari doonaa meesha oo IDO-yada iyo ICO-yada ee lagu sameeyo coinanka cusub intaynan soo gelin exchange-yada ama DEX-yada la keenin. Waxaa jirto meel oo lagu kala iibsado. Meeshaasna waxaa la yiraahdaa sida bank pinksale.finance. Waa website oo IDO-yada ee lagu sameeyo coinanka intaynan exchange-yada iyo waxaas dhan ay soo gelin. Waxawaaye meeshaanit ayaa la keenaa. Kuwa qaarkood saa ujeedna waxawaaye 300 ama 3531 x ayay sameeyeen. Kuwa qaarkood waxay sameeyeen almost 700 x, 600 x, 179 x, 147 x, 126, 71, 61. Coinkan meeshaanit ayuu ka bilowday. Marka exooyin qaarkood fiican ayay sameeyaan oo lacagta haddaa gelisid lacag yar, waxaa laga yaabaa in coinanka mid ka mid ah uu ku qarxo. Coinankan marka waxa waaye waa IDO waaye, first stage waaye. Waxa waaye intuun suuq soo gelin ayay dadka kala iibsan karaan. Websiteka linkiisan hoos ayaa idin soo dhigi doonaa. Haddaa artid inaa oo website marka imaad tilbaxa inaa gadatid, waa in kow walletkaaga aa ku xirtid. So walletka meeshaan ayaa ku dhufanaysaa, connect wallet, walletkaaga ayaa ku xiranaysaa. Hadba blockchain aad rabtid inaad ka trade garaysid, tusaale ahaan haddaad wax Solana ku dulsan, Phantom ayaa ka dooranaysaa. Kadib waxaa passwordigaaga oo Phantom ayaa gelinaysaa walletkaaga. Kadib waxaa leedahay confirm ayaa leedahay. Saaseed waxaa walletkaaga ayaa ku xirtay. Okay, hadda marka waxaa yeelaynaa, waxaa fiirinaynaa projectyada oo live-ka ah oo IDO-da oo la sameynayo. So meeshaan taataabo, kadib waxaa kusoo baxaya launchpads. Meesha ay ku qoran tahay waa meesha oo coinanka la keeno. So calaamadan ayaa ku dhufanaysaa, hoos ayaa u degaysaa, waxaa ka dooranaysaa midka ugu dambeyso ay ku qoran tahay launchpad list. Ku dhufa meeshaas, waxaa kusoo baxaya hadda coinanka oo live-ka ah. Soo raadinaya fetching pools data. Waa kana, wuxuu inoo keenay coinanka oo hadda live-ka ah oo la iibsan karo iyo kuwa weli ah, kuwa soo socda kulli waxawaaye halkan ayaa ka arki karnaa. Marka meeshan waxaa ku qoran chains, dhowr blockchain ayuu notisinaa. Blockchainka ama camal waxa waaye Polygon, midkan waxa waaye Binance Smart Chain ama BNB, kana BNB y. Hoos hadda u degno arki karnaa Polygon. Kan waxa waaye Solana Venture Cards ayaa la yihahdaa. Midkan waxaa test PinkSale, BNB ayuu ku dul dhisan yahay. Kulligood marka marxaladooyin ayay soo maraan. Midkan hadda camal wuu soo socdaa, upcoming waaye. Waxaa la wadaa marka kuwa hadda ka bacda imaanayo, laakiin weli live ma aha. Kan waxa waaye wuu dhamaaday, Grid ayaa la yihahdaa. Waxa waaye mar hore ayuu socday, wuu dhamaaday. Waxaa hadda live ah sida Bully Dog. Midkan waxa waaye live waaye, sell live, dadku way iibsan karaan. So waxaa arki karnaa sidoo kalena affiliate inuu leeyahay. Haddii linkiga dad aad la wadaagtid, waxa waaye hogo commission ayaa kaasoo gaarayo. Soft waaye marka oo ah hal BNB, hal BNB haddii la aruuriyo ka badan okay waaye. Haddii la aruuriyo hadhow waxa waaye waxaa dhahaysa in la cancelo. So waxaa ka dhiman, waxaa arkano saacadooyin yar ayaa ka dhiman, 5 saacadood ayaa ka dhiman. So hoos hadaa ujiis dagna, midkan Polygon waaye. Waxa waaye isagan Ethereum ayaa la yirahdaa, live waaye. Biba Ethereum ayuu ku dulisanaya. Midkan Quantum X ayaa la yirahdaa. Way badan yihiin marka kuwan dhan. Waxaa marka kuwan cusub waaye, weli suuqa maysan soo gelin. Marka kuwan marka qaarkood ayaa exooyin fiican samey karo. Marka kuwanku way badan yihiin, adiga kulmi isku badanaysid, manaa dhowr xab camal baaritaan ku sameyn, researchiga ku sameynaysaa, kadib mid ayaa ka dooranaysaa. Hadda saan u aragno kuwa hadda live-ka ah, waxaa ka dooranaynaa all status. Kadib waxaa ka dooranaynaa kuwa markaasiti oo live-ka ah ama kuwa socda ayaa ka dooranaynaa. In progress kulli oo weli ah waaye. Okay, sell waaye quantity in progress waaye, sell, sell, live, live waxaan dhan oo hadda waa la iibsan karaa. Okay, marka sidee loo iibsadaa? Waxaa jirta marka targetaa jirto. Tusaale ahaan midkan camal Venture Card ayaa la yihahdaa. KYC ay soo mareen, audita lagu sameeyey, docs waaye. Waxaa arki karnaa in ay leeyihiin waxaa la yihahdo soft iyo waxaa la yihahdo hard. Soft iyo hard warka waxaa waaye 70 haddii la gaarin waa la cancelaa, 75 xab haddii la gaarin waa la cancelaa. Project hadafkiisa waxaa waaye ugu yaraan at least 75 xab oo Solana in la helo. 75 ilaa iyo 30 wuxuu udhexeeyo waxaa waaye waa la aruurinaa. 300 haddii la gaaro, 300 haddii la gaaro, waxaa waaye la istaajinaa, targetka waa la gaaray. So coinkan marka waa coin cusub, auditna lagu sameeyey, presale ayaa hadda socdo, waa la iibsan karaa. Laakiin ilaa hadda waxay aruuriyeen 0.90 ayaa la aruuriyey. Targetkooda waxaa waaye 300 waaye.
Marka weli stageka kuwaad ayuu joogaa, wuu cusub yahay, dhowr maalmood ayaa ka hadhay. Inta maalmood ka hadhay waa arki karnaa. Haddayse aruuri waayeen 75 xabo, waxa waaye waa la cancelaa. Kuwa haddaan arkeen camal cancel ay ku qornaay, way cancelayaan, sababtaa targetkii ee lama gaarin. Midkaan camal haddaa artid inaad iibsatid, waxa waaye view ayaa leedahay, waa fiirinaysaa. Marka projectanit wuxuu qabto, waxyaabaha ay yihiin, xaaladiisi, wax walbo waxa waaye meeshaan inta ka arki karnaa. Intay noogu sheegaan marka waxay qabtaan: real business tech, HY Venture Club, Bitcoin mining strategy profitable, 50% LP waa la guwaa, 10% waxaa buyback ayay ku sameynaya oo dib ay usoo iibsanayaan. TGE gana waxa waaye 31-da bisha May. So haddaa rabta, waxa waaye muuqaalkan muuqaal waxay ku sharxayaan koley, waxaad daawan kartaa, Tech High la yirahdaa, waa fiirsanaysaa marka muuqaalka wuxuu sharxayo. Hoos haddaa wadanka waxaan arki karnaa marka coinka magaciisii, adresskiisi, contractiisii, adresskan lacagkaa kusoo dirna lagu dhahay, lacagkaa kusoo dirin. Total supply waxa waaye 5 bilyan waaye. Marka 5 bilyan oo coin ah waaye. Sidoo kale waxaan arkanaa soft cap code 25 waaye, hard cap code 300 xabo. Price rate waxa waaye on Solana. Start time wuxuu bilowday 15-ta, 8 saac iyo bar ayuu bilowday. So unsold token will burn, coinanka oo la iibsanin waa la gubi doonaa. Taasna wax fiican waaye, haddii la gubo supplygiisa ayaa ka yaraanayo. So dadkanita ayaa bilaabay. Qof walba waxaa arkanaa 12 qofood ilaa hadda ka qayb qaadatay. Qof walba contribution ayuu ku sameeyey. Midkana ugu badan $39 ayuu ku iibsaday. Marka ma aha wax oo lacag badan la gelinayo, ku dhufo ku qabsi qadimaysa ma aha. Waxa kuwa qaarkood way kiidaan, kuwa qaarkood scam, kuwa qaarkood way dhimanayaan. Marka waxa waaye wax yar oo baaritaan ah sameynaysaa, kadibna waxa waaye waa ka qayb qaadan kartaa. So website-kood waa tegeysaa, websiteka midkan waa ku dhufanaysaa, wuxuu ku geenaa website-ka, kadibna akhrisanaysaa. Tech High ayaa la yirahdaa .me. Waa fiirinaynaa waxyaabaha ay qabtaan website-kood. Verify support and okay, and our strategic partners, kuwan strategic partner ayay leeyihiin. Bingsel xataa way kamid tahay, waxaa kamid tahay Alpha Capital, waxaa kamid tahay Global ayaa kamid ah, Globula, White Box AI ayaa kamid ah, Solana. Solana movie inay partnership ay leeyihiin, laakiin sida ay sheeganayaan strategic partner Duma kamid ah, Xasida kamid ah. Marka in la verify kare waa lino, kuwa qaarkood ma aamini kartid, waxay rabaan ay iskaga soo qoranayaan. Waa in check in lagu sameeyo, la fiiriyo. So projectanito arkanaa VC different maxaa waxa ka dhigayo iyo coinka sida loo kala qaybinayo, fair launch inuu yahay oo qof walbo kegiisa goolkiisa goosanayo, our numberooyinkood, help it to raise lacag intaas ayrin dad ay ka caawiyaan. So waa fiirinaysaa, kadibna waxa waaye haddii uu macquul uu ku noqdo projectiga, kadibna waxa waaye waa ka qayb qaadan kartaa. Laakiin ku researchiga inaad samaysto, baaritaankaaga, kadibna waxa waaye inaad go'aan aad qaadatid. Marka ma aha wax oo guarantee ah, waxaan scam u noqon karaa, waa wax oo riski wato. So waxaa fiirinaa Twitter code, arkeynaa inta qofood ee follow gareyso, mee qofood ku xiran, calaamad tick eh mu saaran tahay. Waa fiirinaa xogtaas ayaa marka rabnaa inaan ogaano. So Twitter code ayaa tageynaa, waa fiirinayna marka mee qofood. Okay, 19,000, 20,000 qofood camal ayaa follow gareyso. Okay, inta dad aan ka aqaan keliya waxaa gabadhanit ayaa follow gareyso, shaawi qofkii dhahan. So proof of talks arkeyna marka active waxbay soo dhigaan. Access base, ask me anything. Okay, and guest initial proof, founder. Okay, founderkiisi midkan waaye, qofkanit waaye. And da, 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 da. Okay, waxay soo shaaciyeen inuu Pink Life ay live ay ka yihiin. Okay, the huge proof of talk. Okay. Okay, waxyaaba badan ay ka qayb qaateen oo AMA ah, ask me anything partnership ayaa la sameeyeen May 7da May. Shirkaddanito waaye Crypto Planet ayaa la yirahdaa, ayagaa soo shaaciyeen. News maxay sheegoyin kuwan? Okay, market making bro. Okay, demand investors. Okay, dadkanitana waxaa waaye shout out camal ay u sameeyeen. Coinka ayaa lagu dacaadeynayay, dad badan way follow gareeyaan kole, ilaa iyo waxaa follow gareyso nus million.
Taasna miro badan waaye, dad badan waaye. Laakiin taariikhda haddaan fiirno, 8da May waaye. So dadka kalena waxaa waaye coincood iyo projectyood waa promote gareynayaan dadka lasoo dhigayay. So project waxa waaye inaa baartid. So aniga waxa tusaale ahaan aa idin tusinayo midkaa ma aha wax oo 100% aniga aan geli lahay, laakiin kuwaana fursadooyin ayay sameeyaan. So KYC maxaa ahayd? Know your customer process where the project has shared there. Sidoo kale haddaa fiirino, KYC ayaa ku qornaa meeshan oo ah know your customer. Qofka oo projectiganid co-founderkiis ah wuxuu la wadaagay aqoonsigiisi, KYC passportkiisi ama ID cardkiisi ayuu meesha u dhigay, iyagoo isticmaalayo Simsam iyagoo isticmaalayo. Marka waa la yaqaanaa, so dad aan la aqoonin ma aha. Projecti naftirkiisa audit ayaa lagu sameeya. Fiirinayna verify support and consultingka fiirinayna. Okay, waa kuwan, venture card ayaa la yirahdaa. KYC way wareen, wax walba okay waay. Waa la fiiriya riskigood iyo waxood. Okay, moment malment gareeyo, blacklist ma ku samey karaan, honeypot ma aha. So waxaani dhan okay waaye oo auditing ayaa lagu sameeyay. Taas xogo raja ayay ku gelinaysaa in hadhow waxay rabaan ay samey karin. So ilaa hadda waxaa wuxuu maroyaa $154. Public waaye, nooca type public waaye, qof walba ayaa ka qayb qaadan karo. Sidoo kale statuska ee live waaye, 31-dan wuu soo geli doonaa. Taasna waxaa waa calaamad fiican. So yes, projectkanid marka waa arki karnaa wuxuu yahay. Docs mean docs page complete video with their community of their. Okay, mar walba waxay kuleeyihin researchgaaga samee, ya lacagtaada ha gelinin adigoo waxaan baarin aad akhrin waxay yihiin. Marka real business waaye, future largest venture community in the world, the loyalty program. Okay, projecti macquul waaye, laakiin riskiisna wuu wataa. So risk free ma waxaan. Wuxuu ku jiraa kaalinta 11aad, kuwa ugu shidan ayuu kamid yahay, wuxuuna ku dhisan yahay Solana. Marka sidee u iibsadaa coinka sidaaneta camal? Very easy waay. Xanaan ku walletkaaga ku xiro, Phantom walletkaaga. Okay, ku xirid kadib halkan ayaa imaalinaysaa, mirahaaga inta aad rabtid Solana ayaa ku iibsanaysaa. Tusaale 0.1 camal artaa waa ku iibsan kartaa, 2 artaa, 1 artaa, waxaa rabtid ayaa gashanaysaa oo waa iibsanaysaa coinka. Marka sidaasid ayaa loo iibsadaa. Inta geli waxaa kadib buy with Solana ayaa leedahay. Laazim waxaa waaye wallet cusub waay kan, balance kuma jiro. At least waxay leeyihiin waa gas fee inay 0.01, laakiin adiga haddaa gelisid inta aad rabtid, 0.0 0.1, 1 Solana, 0.5, 0.1, waxaa rabtid ayaa gelin kartaa. Laakiin risk waaye, lacag aad awoodid inaad khasaartid keliya geli, lacag aad awoodid inaad khasaartid ha gelin. So coinkan waxaa marka coin riskiisa wato, baaritaankaaga sameey, kadibna waxaa waaye maalgashi waa ku samey kartaa. 31-da ayuu soo deginaa, maybe DEX-iga soo gelinayaan, maybe exchangeyaal kalena la soo gelinaa, you never know. Marka teamkan la soco, Twitterkood ee follow garay, arag waxyaabaha ay soo bandhigoyin, waxyaabaha ay karkarinooyeen. Kadibna waxaa waaye markii lasoo dejiyo waxaa laga yaabaa price uu kusoo deginayo inuu dhowr x uu ku sameeyo ama percentage oo macquul ah uu ku sameeyo, aad ka faa'iidaysan kartid. Marka high risk high reward, waxaan risk free ma aha. Marka kuwanit ayaa hadda ugu macquulsan kantunkood ku jiro. Videogaas inoo daawo karta ay ku sharxayaan. Sidoo kalena waxaa waaye coinan kalena waa arki karnaa oo markaasi live ah. All chains meesha waxaa ka dhigaynaa meeshaan Solana mainnet, kuwa Solana ayaa fiirinaynaa, kuwa Solana banaan ushadan gas fee raqiis ah. So kaalinkood midkan ayaa ku jiro, so kan ayaa hadda macquul ah. So targetkood waxaa tahay 500 ilaa iyo 300 oo Solana ah. Sidoo kale locked time waxa waaye inta la xiraayo, unlocked waaye, waxaa laga xiraayo ma jirto. Taasna waa calaamad fiican waaye. Kanna waa jira, wuu soo socda, laakiin kan live maaha. Gold Digger kaniti waa iska meme coin. Ayagana xiraan 250 ilaa 825 inay aruuriyaan. Liquidity 20% 51 ay gelinayaan. Locked up wuxuu xirnaan doonaa 180. Okay, kan waxaa marka unlocked waa liquidity-ga oo ma xirna, maadaama unlocked ay ku qoran tahay, taasna risk waaye. Liquidity manual ahaan ayuu sameynayaan. Okay, taasna calaamad xogo red flag eh waaye.
Kuwanit kalan kan live waaye, kan Tariff Coin live waaye. Waxay aruuriyeen ilaa hadda 27 Solana. So midkan weli cusub yahay, maanta ayuu bilowday saacadooyin ka hor. Marka riskiisan wuu wataa. Haddaa rabtid blockchain kale, waxa waaye all chains aa dhehaysaa, all status waxaa dhahaynaa in progress. Arki karnaa marka kuwa live ah. Haddii midka Solana uu ka cajibinin, kuwa kaloo BNB ah gadan kartaa, laakiin kuwa Solana walletkaa kusoo shubo haddaa Phantom aa ka iibsanaysid ama kuwa Solana ku dulsan. Hadday tahay kuwa kalena waxaa waaye Phantom Wallet BNB ma support gareeyo, so wallet kale ayaa u baahanaysaa. Poly Dog sin waxaa BNB ay ku dul dhisan yahay. So fiiri midka macquul kul ah, researchiga ku samee, kadibna waxaa wax ayaa gashan kartaa. So hadalkeygan financial advice maha, linkiis hoos ayaa idin soo dhigaa, so waa ka qayb qaadan kartiin qofkii rabo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.